Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan iminka inaan kulano. Waayo macaan badane, waa ku jeclahay, waana rajeynaya inaan hore u kulano, insha Allah.
Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdab waiska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago, xaskii soo maree.
Message-ka koowaad waxaa waaye: hooyo, adaa kuu xiisay zaaid.
Ila soo martee miisaan xaqa lama magi karee.
Love you, hooyo.
Mininka jannada mawlaha ka dhigo, maamoy macaan, mawlaha ka
Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay qof bini aadana intii loo xiisay ka badan anigaa kuu xiisay. In
Markan ku arko waan maamuusila, waad mudan tahay, hooyoy macaan. Murti iyo ammaan baan mari lahaa mahuraankii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay saaxiibyada dhammaan meel ku wada jira. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Run ahaantii muuqaalkan aan sameynaya muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Saddex fariin hooyadaada u reebtid. Dadka halkan kasoo qayb geli doona waxay iskugu wada jiraan dad hooyadooda hadda ay u nooshahay iyo dad qaarkiisa oo hooyadooda Allah subxaana watacaala ka jeclaaday. Sababta aan sidaas u sameynaynan waxay tahay dad fara badan ayaanu aragnaa zamankan waalidiinta aan qiimo iyo qadarin aan wala lahayn. Waxaa laga yaabaa haddii ay muuqaal noocan oo kale ay arkaan in waxyaalaha qaarkiisa ay ku dhaqaaqayaan. Waxaan arki jiray dadka balwada leh oo kale in ay garaacaan, ay tumaan si ay lacag u siiyaan oo balwada ay ugu soo iibsadaan. Indhahayga shanta anaa soo arkay. Marka dadkaas oo kale qiimaha hooyada xaggooda ay ku leedahay waa maxay ayaa la isdhihi karaa. Sidoo kale run ahaantii hooyadeyda anigoo 2 sano jir ayay dhimatay. Raxmadeeda iyo naxariisteeda ma soo arkin, inkastoo aan ayay korsiiska ahay. Haddana waxaan doonayaa anoo halkan joogo in aan dareemo dareenka hooyanimo, aan saddex fariin oo halkan ugu daro. Fariinta ugu horeysa waxaa waaye in aan kuu soo duceeyo Allah subxaana watacaala, waqti walbana in aan ku weydiiyo dembi dhaaf iyo jannatul firdaws inuu kugu waraabiyo, qabrigaagana inuu Ilaahay waasac kaaga dhigo. Fariinta labaad, hooyo, adigoo halkaas joogo, waxaan ku leeyahay maanta kuma khasaarin wiilkii adiga aa dhashay, Enjoy Cali Xuseen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ahay wiil yacni iska enjoy ah, mar walbana adiga qalbiga iyo niyadda kuga haya. Shanta salaadood saas markaan u dugto waan ku xasuustaa, waana kuu soo duceeya. Allah subxaana watacaalana waxaan ka rajaynayaa mar walba in uu ducada adiga aan kuusoo duceynayo inuu Ilaahay ku aqbalo. Midda kale saddexaadna aan ku leeyahay waxaa waaye in adig ku jeclahay aad iyo aad weliba oo jecel aan la soo koobi karin. Hooyo, I love you so much, haddii aa noosha iyo haddii aa dhimatayba enjoy ahaa waan ku leeyahay.
Murti iyo ammaan baan mari lahaa mahuraankiyey, hooyoy macaan. Dadka moogaya u macnayn lahaa, maalin iyo habeen maqashiin lahaa, hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago, xajkii soo maray. Hooyo maganilaa mar kastaba haw. Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Mininka jannada mawlaha ka dhigo, hooyoy macaan, mawlaha ka dhigo. Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Mininka jannada mawlaha ka dhigo, maamoy macaan mawla.
Hi guys,
Maanta muuqaalka waxaa waaye muuqaalada kale uu ka duwan yahay, like more emotional waaye, maadaama qofka adduunka ugu jeclaa ka hadli doono.
Markan ku arko waan maamuusila, waad mudan tahay hooyoy macaan. Murti iyo Baan mari lahaa mahuraankiyey hooyoy macaan.
Hooyada.
Dadka moogaya u macnayn lahaa maalin iyo habeen maqashiin
Hooyadii zaaid u jeclahay. Soo maanta waxaa laga rabaa saddex message inaan u diro.
Aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajkii soo maray. Hooyo magan ilaa mar kastaba.
Messageka koowaad waxaa waaye: hooyo, aada kugu xiisay.
Ila soo martee miisaan xaqa lama magi kare.
Zaaid.
Mininka jannada
Waa jeclaanahay maanta inay ila joogtid oo garabkeyga aad taagan tahay. Mar walbaa soo xasuusto like hooyaday inay iga jirto qaarad kale, Aasiya jooga, hooyaday Afrika joogtaa, caloosha ay xanuunto. Like hooyo, aada kugu xiisay. Mar walbana in agtaada joogo waa jeclahay, laakiin mararka qaar waxaa isweydiiya like qofka haddii hooyadiis ka dhimatay, like hooyadiis ka fog tahay, dareenkooda. Ani hadda hal saaca oynaayay because enjoy hooyadiis isoo 2 jira ka dhintay. Ilaahay sabra ka siiyo, insha Allah. Jannada isku imaanayaan, jannada isku arkayaan, insha Allah. Ta labaad, fariinta labaad war hooyada inaa u diro, I don't know, I think hooyadii waxaa u baahanahay more than markaa yaraa. Mar walba weynaado, I think hooyadii yani zaaid aa usii jeclaadaa, zaaid aa ogaada in hooyaday zaaid yani igu soo rafaaday, rafaad igu soo korisay, igu soo dadaashay inaan heerkaan soo gaaray. Hooyo, aada kugu xiisay. I love you forever. The same
Mawlaha ka dhigo maamoy macaan, mawlaha ka dhigo.
Time, messageka saddexaad hooyada u diraayo: hooyo, mar walba ku duceeya inuu Ilaahay ku xafido, inuu Ilaahay ku caafiyo, inuu Ilaahay jannada ku geliyo, in oo aad like rafaadkaa soo martay iyo everything noloshaan inuu Ilaahay like oo maalmo qurxoon aad aragtid, oo nolol qurxoon aad aragtid, oo aniga aan noqdo qofkii like ku dadaali lahaa inaan mar walba nolol fiican ku siiyo.
Dadka moogaya macnayn lahaa maalin iyo habeen maqashiin lahaa hooyoy macaan. Aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajkii soo maray. Hooyo magan ilaa mar kastaba haw. Maamoy dhiba ila soo martee miisaan xaqa lama magi kare. Mininka jannada mawlaha ka dhigo.
Love you, hooyo.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan.
Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdab waiska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xaskii soo mare. Hooyo magan ilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee. Minika jannada Mawlaha ka dhigo, maamoy macaan, Mawlaha ka dhigo.
Hooyo macaan badane, walaa caloosha. Hooyo macaane, wallaahi hooyo aad iyo aad aa kuu jeclahay. Xaggan waxaan ku duceynayaa intii hooyo dhimatay Ilaah naxariista janaa ka waraabiyo.
Baan mari lahaa mahuraankiyey, hooyoy macaan. Dadka moogaya u macnayn lahaa, maalin iyo habeen maqashiin lahaa, hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay
Intii nool Ilaahay caafimaad sareecaasi yaa Rabbi yaa Raxmaan.
Tago xajkii soo maray.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga hooyadii way ii nooshahay.
Mar kastaba
Horteedaana ku koray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminka waxaan kasoo maqanay hooyadii muddo sanad ah. Walaahi hooyada qiimaheedu hortaada markay joogto waxa weeyaan in hooyadaa macaan, like hooyadaa macaan horteeda joogto. Hooyadaa macaan qiimaheeda waxaad garanaysaa markaad ka fogaatid. Maxaad u malaynay intay ka dhimatay ee ay ka tagtayba? Hooyo macaan, aad iyo aad baa kuugu xiisay, adiga iyo ayeydii macaanba. Hooyo, maanta kuu baahanay, maanta meel cidlaabaan joogaa. Minid kasta waxaa u baahanahay ducadaada. Hooyo, igaraalahow, haddana hal maalin xataa ku maqli waaye. Hooyadii macaan, isa maxadii xitaa hal maalin intada ii yeedhay aan eedar kula hadlay. Hooyo macaan, iska keysaa maxadii intaad hal mar isoo wacday aan ku karaxsay ama aan kugu qiiliyo, aan ku dhahay hee Maxaas waa ku maqlaya haddaan ku dhahay. Hooyo, waa ku jeclahay. Intii hooyo dhimatay Ilaahay naxariis janaa ka waraabiyo. Inta nool Ilaahay caafimaad sare ah inoo siiyo. Walaa wax kale oo ku tara ma garanayo, caloosha xanuunayso. Hooyo macaan, waa ku jeclahay. Alxamdulilah, hortaada oo ku koray aniga oo koriintaada waan haystay, laakiin waa kaasoo fogaaday. Iminkaan garanayaa qiimuhu gurigu lahaa, qiimuhu faamiligu lahaa, qiimahay walaaluhu leeyihiin intuba. Marxalad marmar waxay isoo gaadha ah.
Madiinaba tago, xaskii soo maray. Hooyo magan ilaa mar kastaba ahaw.
Markaan arko dad isku faraxsan oo waalidkood iyo hooyadood u joogaan, inay idhaahdo adigaa kibrey, adigaa halkan soo istaagay. Laakiin waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan iminka inaan kulano. Waayo macaan badane, waa ku jeclahay, waana rajeynaya inaan hore u kulano insha Allah.
Minika jannada Mawlaha ka dhigo, maamoy macaan, Mawlaha ka dhigo. Markan ku arko waan maamuusila, waad mudan tahee hooyoy macaan. Murti iyo ammaan baan mari lahaa, mahuraankiyey hooyoy macaan. Dadka moogaya u macnayn lahaa, maalin iyo habeen maqashiin lahaa, hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajkii soo maray. Hooyo magan ilaa mar kastaba haw. Maamoy dhiba ila soo martee.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
Kan fariin waxaan uga dirayaa hooyadii macaan. Waxaan ku leeyahay, hooyo, horta shalay markaan kula joogay iyo maanta maadaamaan kaa fogahay, waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn. Shalay macnaa xaaladaan ku sugnaa iyo maanta xaaladaan ku suganahay waa laba kala duwan oo isku dhaweyn.
Hooyo maganila mar kastaba ahaw, maamoy dhiba ila soo martee.
Haddii aan yar tibaaxo ama aan yar taabto, xiisaha aan kuu qabo mid aan ka dhammaanayo ma ahan. Haddii lacala aan kulliba maalin maalmaha kamida waa kulmayna, lacala xataa haddaan si degdeg ah u kulano, isla beri camal haddaan kulano, lagama yaabo xiisahaas inuu iga bo'o, because anoo kula joogaan kuu xiisaaya, anoo kaa fogaadayna maxay kula tahay? Hooyo, waxaan ku leeyahay, waalidka sidiisaba markii ilmihiisu meel dheer ka jiro, warwar fara badan waxaa laga yaabaa maalmaha qaar inuusan seexan, inuusan waxba cunin, oo maxay ahayd toole isaga inuu ka fakaro, waayo ilmihiisii oo qurbo jooga oo cid la joogtana aysan jirin. Dhibaatada ay leedahay waan dareemi karayaa. Anigana hooyo, walow aan kuu xiisay oo dhibaatada tirada badan ee aan dareemayo aanan banaanka wada keeni karin, waan awoodaa inaan keeno, laakiin waxaan ogahay iminka murugada iyo walwalka ku haysata cidlada aan joogo, haddii aan kaaga faaloodo waxyaabaha aan dareemayo, inay kugu noqonayso xanuun kaloo laba jibaaran. Anigana midaas kulama rabo. Marka hooyo macaan, waxaan ku leeyahay, qof bini aadana intii loo xiisay ka badan anigaa kuu xiisay. Markasta waxaa xasuustaa
Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare.
Hadalka ay dhihi jirtay: "Agteyda ha ka fogaanin, haddaad iga fogaatid ama habaryarta wax ka fiican malahan, waa hooyada camal." Haddana habaryarta haddii aa xataa maanta aa u tagtid oo ayada aa la joogaysid oo la ceeshaysid, lagama yaabo booska hooyada inay kuu buuxiso. Booska hooyo qofkuu buuxin kara malahan. Adoo hooya igala dardaarmaya inaanan guri kala seexan oo walaashaa leedahay, ayaa maanta waxaan joogaa guri cidlo ah oo aan aniga keligii mas-uulka ahay sidii waalid, oo aniga nafteyda maanta wax soo gaaraya qof og ma lahan, ilamaa aan la wadaaga maahaane. Aabbo maiga agdhowo, hooyo maiga agdhowo, walaal maiga agdhowo, waxaan ahay keligeyga. Haddana saasay tahay, markasta waxaan ka fikiraa sidaa horumar idiin marsiin lahaa, sidaan isku bedeli lahaa oo shalay halkaa taagnaa maanta iska bedeli lahaa. Noloshana waa loo samraa, hore loo dhahay samraa sadkeeda. Markaas hooyo maxaan waxaan ku leeyahay, markasta ii faraxsano. Aniga waa ku ogahay dhibaatada ila soo martay iyo noloshaa ila soo martay iyo booskaa ila soo martay. Walaahi inaan been sheegeen, hadallada qaar dadka way ka faanaan, laakiin hooyaday horta garanayuunbaa garanaya. Laga yaabaa inaa isleedihiin aabaheed maxay u sheegi laadahay, laakiin aabbahay haddii aan is dhaho ka hadal, xaalad xun baan gelay.
Markaan ku arko waan maamuusila, waad mudan tahay hooyoy macaan.
Markaas horta waalidiintay booskay ii joogeen, waalid kasta ilmihiisa wuu fiican yahay, laakiin wallahi waalidiintay booskii ay aniga aan ka joogay maaha mid aan soo koobi karo. Walow aan yaraan ahaa oo dee qofka yar sida loola dhaqmo caruurta kale ay ka duwan tahay, haddana hooyaday aabbahay waxay ahaayeen dadka intaas aniga isoo leekeysiiyo. Maalina murugo iyo walwal toona ma dareemin. Laakiin wallaahi waxaan xasuustaa hooyaday macaan anigoo wax cuno mooye inaysan cuneynin. Markaasna waxaa garan kara qof dareenka hooyanimo ka saayo.
Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Markaan ku arko waan ka maqsuudila Murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdaba waiska maanacee hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii soo mare. Hooyo magan ilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee. Minika jannada mawlaha ka dhigo, maamoy macaan mawlaha ka dhigo.
Guys, I'm so sorry, wallahi emotional si fiican ii qaaday. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay hooyooyinkeena anaga dhan hanoo xafido, hooyooyinka dhinteen Ilaah u naxariisto insha Allah, ilmahoodana waxay isku arkayaan jannada biidni Illah. Hooyo, messagekayga ugu dambeeyay waxaa waa hooyo, like, I'm with you, gabadhaadii ahay oo ku joogto oo ku dadaalayso mar walba oo hadalkaada maqlayso. I love you so much, hooyo, Ilaahay kaa xafido yaa Rabbi. Waxaan rajeynaya dadka dhan oo muuqaalkan fiirsan doono inay hooyada igu duceeyaan, maadaama hooyada wax yar ay jiran tahay, inay Ilaahay hooyada ii caafiyo, inuu Ilaahay hooyada ii xafido. I love you, all of you. Thank you.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajkii soo maray. Hooyo magan ilaa mar kastaba haw. Maamoy dhiba ila soo martee.